بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 459 عن أبي درداء رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق، وإن صاحب حسن الخلق ليبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة. رواه الترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii koobiyo 25-kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii ku saabsaneed Fadaa'ilu Xusni Alkhuluq baanu ka soo hadlaynay, akhlaaqda fiican iyo fadaa'isha ay leedahay. Ilaa waxaanu ka soo hadalnay lix qodob baanu ka soo hadalnay oo akhlaaqda fiican iyo fawaa'idda ay leedahay. Qodobadii u dambeeyey wuxuu ahaa inay akhlaaqda fiican ay sabab u noqonayso qofku inuu jannada galo, inay akhlaaqda fiican ay ajirka iyo thawaabka ay labalaabto, iyo waxyaabihii ku saabsanaa baan soo maray. Maanta waa qodob toddobaad iyo faa'iide iyo fadli toddobaad. Waxaanu maarata cinwaan ka dhigaynaa alakhlaaqu alxasanatu athqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama. Akhlaaqda fiican waa shayga ugu culus oo miisaanka la saaro qiyaamada. Waxaa ugu culays badan miisaanka xasanaadka qiyaamada markii la tago bacda aliimaan xusnu lkhuluq buu noqonayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Atirmidi wa Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Qaybo ka mida waanu soo marray macnihiisa, ama mar baaban soo marrayba maaragtay isagoo maaragtay aan ciwaan kale aan u samayna. Xadiidkan intaa markaanu ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Abu Darda wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaha, nabigaan ka maqlay isagoo nabigu leeyahay: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yuudacu la saaro fi lmiisaani, miisaanka aakhiro iyo xasanaadka miisaankiisa shay la saara ma jiro, athqalu ka culays badan min xusni alkhuluqi, akhlaaqda fiican wax miisaanka aakhiro kaga culays badan ma jiro. Markaasaa nabig wuxuu yihi: wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka xusnulkhuluqa, saaxibu xusnulkhuluq, la yablugu bihi, wuxuu ku gaadhaa xusnulkhuluqi darajata saaxibi sawmi wasalaad. Qofka saaxibu sawm ah, saaxibu salaad, darajada uu gaadho ayuu akhlaaqda fiican ku gaadhaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad, dhammaanteen waxaan ogsoonnahay muslim dhammaantiin, rag iyo dumarba, waxaan u sacyeynayno oon u ordeyno, wanaag u samaynayno, camal qalbi ah oo qalbiga ictiqaad laga ictiqaadiyo, ama mid ficila ama mid qawli ah, waxaan u soconnaa aakhiro markii la tago mawaasiinta iyo markii la miisaamaya wanaagga inuu miisaankeenna aakhiro inuu cuslaado baanu u sacyeynaynaa. Idan xusnulkhuluqi waxaa la yidhi wax miisaanka aakhiro la saaro camala waxa ugu culays badan waa xusnulkhuluq, akhlaaqdoo la hagaajiye weeyaan. Fawaa'id cadiima weeyaan, aada iyo aada u ballaadhan. Mar labaad haddana waxaa la sheegay qofka saaxiibu khuluqa ee akhlaaqda fiican wuxuu gaadhayaa saaxibu soom wasalaad, qof soonka badiya, salaada badiya, waxa uu ku gaadho fadligooda ayuu xusnulkhuluqu ku gaadhayaa. Waan soo maray xadiidkeenan kan kii ka horreeyey, maaragtay khamiistii waxaanu soo maray: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im, qaa'imu leyl kana asalaad wey, waa isku mid wey. Qaa'imu leyl haddaad tiraahdi iyo asalaad haddaad tiraahdi, saaxibu salaad, idan macnihi waa isku dhow yihiin. Idan xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey miisaanka aakhiro waxyaabaha la saara waxa ugu culays badan waa akhlaaqdoo la hagaajiye wey. Haddaba culimmadu waxay ka hadleen, waxaa lagu yidhi waxa ugu culays badan ma cala alidlaaq baa? May, waxay noqonaysaa bacda aliimaan baad leedahay, bacda tawxiid illaahi. Afdalu shayin wa athqalu shayin fi lmiisaani altawxiid weeyaan, aliimaanu billahi wey. Wax ka culays badan ma jirto aliimaanu billah. Marka waxaa laleeyahay bacda aliimaani watawxiidi shayga ugu culays badan waa xusnulkhuluqa wey. Laakiin haddii camal oo dhan la idlaaqo, tawxiidka iyo iimaanka ugu culays badan.
Idan middaa waa qodobkii koobaad wey. Oo markii lagu leeyahay shay miisaanka la saaro oo ka culays badan akhlaaqda fiican, maaragtay, kaga culays badan ma jirta lagu leeyahay, waa bacda aliimaan. Iimaanka Alla la rumeeyo iyo rusushiisa iyo kutubtiisa, iimaankaa kadib weeyaan. Maxaa yeele iimaan wax ka fadli badan ama ka culays badan ma jirto. Taa waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, xusnulkhuluqu yashmal alaqwaala walafcaala aljamiila alatii tasduru can alinsaan. Yani waxay shamlinaysaa xusnulkhuluq markii lagu dhaho aqwaal iyo afcaal qurux badan oo ka soo baxda shaksiga, ayi ficil kastoo fiican, ayi qowl kastoo fiican oo shaksiga xaggiisa ka timaada xusnulkhuluq baa layihahdaa. Marka wax khaas ay ku tahay ma jirto. Jamiicu alaqwaali wa jamiicu alafcaali aljamiila, jamiicu alaqwaali aljamiila wa jamiicu alafcaali aljamiila, waxaa weeyaan dhammaanta xusnulkhuluq baa allatii tasduru can alinsaan ka imanaysa. Qodob kale saddexaad, waxay culimmadu dhahaan xusnulkhuluqu daliilun calaa xusni ddiin. Yani akhlaaqda fiican waxay astaan iyo daliil u tahay inuu qofku dayaanadiisu ay fiicanta, xusnu tadayun ama xusnu diin, qofkan diin ahaan inuu qiimo badan yahay bay ku tusinaysa. Leanna ficilka kaa muuqda iyo dhaqanka kaa muuqda iyo qowlka kaa soo baxaya markuu fiicnaado, inay diin ahaan nin dhisan ama shaksi diin ahaan u fiican inaad tahay bay daliil u tahay. Sidaa cagsigeed, ficilkaada iyo qowlkaada iyo mucaamaladaadu hadday wax xun ay noqoto, sayi ay noqoto, daliil waxay u tahay diin xumidaada, dayaanadaadu inay liidato, diin xumidaada ayay daliil u tahay. Oo qof iimaankiisa uu naaqis yahay, tamasuka iyo diin haysashadiisu ay naaqis tahay, oona fiicnayn inaad tahay bay daliil u tahay. Qodobka afraad, culimmadu waxay ka hadleen xadiidka. Waxaa la yidhi shay ma jiro miisaanka la saaro. Halka waxaanu ka qaadanayna horta miisaanku xaqiiqo wey. Aakhiro markii la tago hunaaka shayun yusamaa miisaan oo xisi oo la dhigahayo meel oo acmaash wax la saarayo. Waayahay, waxa la miisaami ma camalkaa la miisaamhayaa, ma waxaa la miisaamhayaa shaksiga, ma waxaa la miisaami saxiifadda lagu qoray, ma ayagoo dhanba? Waa masale culimmadu aqwaal badan ay geliyeen. Qolo waxay dhaheen nafsul camal baa la miisaamhayaa, alacmaalu nafsuhaa hiya alatii tuudacu fi lmiisaan. Camalkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasad iyo suuro ayuu Ilaahay u yeeli, markaasaa la saari miisaanka camalka naftirkiisa, akhlaaqdii oo camala, salaadii oo camala, zakadii oo camala, soonkii oo camala, sadaqadii oo camala, waxaasoo dhan oo camal daata leh oo suuro leh intii laga dhigo yaa miisaanka la saari bay qolo dheheen. Qolo kale waxay dheheen may, saxiifada lagu qoro camalkay leenahay malaa'igtu waxbay ku qortaa, shayga lagu qoray baa la saarayaa miisaanka. Saxiifadii iyo buuggii iyo kitaabkii camalkii ku qoraa ayaa miisaanka la saarahayaa bay dheheen. Qolo saddexaad waxay dhaheen ma ahe caamilka, shaksiga camalka samaynhaya naftirkiisaa miisaanka la saaraya biqadri iimaanihi wa camalihi. Lama fiirinayo asaga boodhin ahaan awooddiisa, xaggaas miisaan ku yeelan maayo. Waxaa miisaan ku yeelanayaa iimaankiisa qadarkuu dhan yahay iyo camalkiisa siduu yahay. Marka shaksigii baa la miisaami bay dheheen. Waa qowl kaloo saddexaad. Yani macnaheeda mar waxay dhaheen camalkii naftirkiisa la miisaami, mar waxay dhaheen waxaa la miisaamahayaa maaragtay saxiifadii iyo buuggii lagu qoray kitaabkii, mar waxay dhaheen shaksigii baa la miisaami. Qowl afraad baa jira oo isku dayeen inay intuba jamciyaan. Waxay dhaheen miisaanka waxaa la saarahayaa kullun min alcaamili waasaxiifati waalcamali, dhammaan caamilka sameeya camalka iyo saxiifadii iyo maarata kitaabkii lagu qoray iyo camalkii naftirkiisii, saddexduba miisaanka la isla saarayaa bay maarata. Kullu min alcaamili waasaxiifati waalcamali yuudacu fi lmiisaani jamiica. Qowlkaasna waxay dhaheen kaasaa lagu jamcina. Intuba way dhaheen culimmadu. Idan intuba waa aqwaal muctabara oy culimmadu maaragtay ku kala aragti duwan yihiin. Isku soo uruuriyo dhammaantood midkaa doontay qaado, waxay ku tusinaysaa aakhiro inuu miisaan jiro, isla markaana la miisaamahayo, ama camalkaadii dheh, ama shaksigii dheh, ama saxiifadii ku qorayd dheh, ama ayagoo dhan oo isla socdo dheh.
Laakiin xadiidka daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa inay camalkii miisaanka la saarayo. Maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu la saaro, fi lmiisaani, miisaanka la saarayo, athqalu ka culays badan min Xusni lkhuluq. Idan camalkii naftirkiisa in la saarayo ayuu xadiidkan ku tusinaya daahirkiisa. Wa ina saaxiba Xusni lkhuluqi, qofka xusnulkhuluqa, la yablugu bihi darajata saaxibi sawmi wasalaat. Soomkan iyo salaada waa tadawuca wey, yacni qofka soonka sunnada badiya, salaada sunnada badiya, ajirka iyo fadliga iyo darajadu ku helahayo baa qofkii oo akhlaaqda hagaajiya yuu ku gaadhayaa. Waanu soo maray asagoo laleeyahay wa in kaana daciifu lcibaad, cibaadadiisu haba yaraataba laleeyahay, isagoo cibaadadiisu ay yar tahay, wamaca dalika haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu ugu qaadahayaa, kor ayaa loogu qaada isagoo cibaadadiisa ay yar tahay. Wain kaana daciifu lcibaada wa inahu la daciifu lcibaada, marka xadiidkii sanadkiisu fiihi shay ah, hataa isagoo cibaadadiisa ay daciif tahay hooseyso baa xusnulkhuluqa kor loogu qaadaya. Halkaa ikhwati filaahi waxaan kaga soo baxnay qodobkaa toddobaad, fadaa'ilu xusnu lkhuluq, akhlaaqdoo la hagaajiyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Berri hadduu Ilahay waxaan ku gebagabayn doonaa ducada laga rabo qofka muslimka inuu ku ducaysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda u hagaajiyo, sida uu maarata Ilaahay suuradiisa iyo muuqaalkiisa u hagaajiyey, akhlaaqdiisana inuu u hagaajiyo in lagu ducaysto, nabigana uu ku ducaysan jiray baanu berri kusoo gebagabaynaynaa xusnulkhuluqa iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irtaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiid 459 can Abi Darda radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: ma min shayin yuudacu fi lmiisaani athqalu min Xusni alkhuluqi, wa ina saaxiba Xusni alkhuluqi layablugu bihi darajata saaxibi asawmi waasalaat. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.